Assalaamu calaykum. Waxa uu dhacaa degmada Abuqurayb oo 32 kilomitir galbeed kaga aadan caasimadda Baqdaad ee Ciraaq. Mana uu ahayn xabsi caana oo magaciisa aad loo yaqaano ka hor intii aanay gaalada Maraykan hogaaminayaa soo gelin dalka Ciraaq ee ka dhigan saldhigga. Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay 2003dii jeelkaas. Ilaa maalinkaasna waxaa laga soo tabinayey fadeexado sida loola dhaqmo maxaabiista, xumaha ka jira goobtaas iyada ah, waxay askarta Maraykanku u geystaan shacabka masaakiinta ee Ciraaq iyo waxyaabaha la midka ah. Sawirrada laga soo qaado dadkaas muslimiinta ah sida dhulkoodii ay ugu gelayaan Maraykanku daraaddoodana in badan oo ka mida ma oggolo bartan YouTube inaan idiin soo dhigo oo idin tuso, laakiin idinka ayaa khadka ka daawanaya. Cadaabista iyo xumaynta ay dadkaas Ciraaqiyiinta muslimiinta ahi kula kulmaan dhulkooduna waa mid ka mida ceebaha ugu waaweyn ee wejigabaxa ku ah caalamka Islaamka guud ahaan oo ka dhiidhiyi waayey, sidoo kalena wejigabax ku ah sumcadda Maraykan ee been abuurkaa ee filimada uu ku muujiyo askarigiisu in uu yahay weli yar oo daahira oo dhulka guud maraya oo aan qudhaanjo waxyeelayn. Waxaa gardaamada maxaabiista loo geysanayo uu adkaysan waayey mid ka mid a askartii goobtaas oo sawirro ka soo qaaday, kaas ayaana fadeexadda jeelkaas faafiyey. Askarigaas waxaa xabsigaas la geeyey 2003dii isaga oo qaabilsanaa dhanka makaaninimada, waxaana markaas xabsigu uu la ciirciirayey 2000 oo qof oo rag, dumar iyo carruurba leh oo lagu sheegayo inay yihiin argagixiso, laakiin ahaa maato aan dagaal iyo wax u eg midna aqoonin. Sida uu ka sheekaynayo askarigaasi, waxaa la isugu xirayn jiray qol yar oo xabsiga ah dad aad u badan oo aanu qolkaa yari qaadaynba inta la wada qaawiyo oo sidii hooyadood ku dhashay laga dhigo, markaasaa sidii jiir shaba ku dhacay looga maadaysan jiray. Cali Alqaasimi oo ka mid ahaa dadkii xabsigaas ku abaaday ee si walba aadaminimadooda loogu tuntay oo ka warramayaana waxa uu warka ku soo ekeeyey: wax naloola hadhay ma ay jirin. Yacni xumaan kasta oo qof loo geysto oo niyaddaada ku soo dhacda iyada oo lagu maadaysanayo ayaa naloo geystay. Xataa inta ilmo yar lasoo qabto ayaa aabbihii lagu horkufsan jiray. Wiil yar inta lasoo qabto ayaa aabbihii oo daawanaya oo soo taagan lagu horkufsan jiray si nafsadiisa loo dilo. Fadeexadaha xabsigaas waxaa ka mid ah in maxaabiista inta dharka laga dhigo ay tababaran oo daalina lagu bajin jiray, cabaadkoodana lagu raaxaysan jiray amaba lagu sii deyn jiray, oo waa halkii hooyooyinka ee uu eygaasi cad iyo fuud ka dhigi jiray qofkaas maxbuuska ah. Run ahaantii, qalbi iimaan islaamnimo leh ama in uun aadaminimo ku hadhsan tahay ma xamilayo waxaa halkaas ka socday. Bal waxaynu soo qaadanaynaa dhambaal ay soo dirtay gabadh la odhan jiray Faadumo, gabadh ka soo warrantay waxa meeshaas ka socda, ka soo warrantay waxa dhacaya, ka soo warrantay cisigii, sharaftii iyo karaamadii islaamka sida loo galay, ka soo warrantay wixii aynu uga baahnayn inaynu halkaas ka ogaanno. Dalab la yaab leh oo qof quus taagan mooyaane qof kale aanu dalbadeenna way dalbatay, iyada oo ku qanacsan oo si niyaddeeda ka soo gooday u dalbatay. Dhambaalkaas dhigmadiisii waxay ahayd iyadoo ku bilaabaysa suuradda Ikhlaas, ama sidaynu ka Soomaali ahaan u naqaano Qul Huwalle, ayay tidhi: waxaan u doortay suuraddan maadaama ay tahay suuradda iigu saamaynta badan shakhsiyan, aniga iyo idinkaba dabcan, qalbiyadeennana kaalin weyn ayay ku leedahay. Walaalahayga u jihaadaya Ilaahay dartiiyow, maxaan idin idhaahdaa ee idiin sheegaa? Uurkayagii waxaa ka buuxsamay wacallo, garacyo, ilmasinayaal, hadba sidaad u taqaano. Waxa sidaas noo uureeyey kuwii doofaarada iyo daanyeerta ahaa ee na soo afduubtay ee meeshana keensaday. Iyaga ayaa dhowrsoonidayadii ku dheelay oo madadaalo iyo maaweelo ka dhigtay. Mise waxaan idin idhaahdaa, jidhkayagii ayay muuqiisii beddeleen sidii ay noo tumayeen, noo garaacayeen, noo cadaabayeen, noo waxyeelaynayeen ayaannu gebigaygiiba doorsoonnay. Indhaha ayay candhuuf nagala dhaceen oo wayna dullaysteen. Laabahayagana inay Qur-aanka Kariimka ka tirtiraan ayay isku dayeen. Allaahu akbar, Allaahu akbar! Miyaydinaan dareemayn xaalkayaga? Miyaydinaan dhaadanayn waxaannu ku sugannahay? Ma dhabbaa inaydinaan ogeynba oo dooc iyo dareen ka hayn waxaana la markinayo? War annagu waxaannu nahay hablihiinnii walaalihiinna ahaa, waxaannu nahay walaalihiin. Ilaahayna wuu naga keen xisaabinayaa wax nagu dhacaya ee aad ka aamusan tihiin. Ilaahay baan ku dhaartaye, habeen kasta oo gobolku noo dhaco oo aannu habeensanno, mid ka mida daanyeertaas iyo doofaartaas ayaana soo beegsada oo shahwo isaga dabada ka riixaysa oo uu doonayo inuu raaxaysto oo madadaalo samaystaa ay isaga waddo, annagana doonayo inuu nagu faygaso oo sidii dugaag neef bakhtiistay noo raqo. Waxa uu dhan kaga raaxaystaa jidhkayaga haweennimo.
Dhanka kalena wuuna garaacaa oo na cadaaba oo jidhka ayaana googo'a. Hablaha iyaga sidaa loo gelayaana, xataa bikaaradayadii waannu qabnay oo weli ninnama uu taaban cabsi aanu Ilaahay ka cabsanayno daraaddeed. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay nagaga cabsada, oo xaalkaygan aanu ku sugannahay Ilaahay kaga cabsada. War nolol iyo aayo kama soo jeedaan meeshan ee nala laaya oo annaga iyo iyagaba meesha nagu laaya, nagu dumiya meesha oo kollayba annagu ka bixi mayno e yaanay iyaguna ka bixin. War sidan aanu ku jirno si noogu dhaama oo xaalkan ha nagu eeganina, ileen idinka ayaa noo ah rage. Ha noo oggolaanina in aanu ku jirno xaalkana in ay nimankaasi nagu raaxaystaan oo goor iyo ayaanba na kufsadaan oo shahwadooda xabsigaas noogu haystaan. Ilaahay karaamadiisa ayaannu idinku dhaarinay, ha nagu eeganina sida tan. War Ilaahay ka cabsada oo nagaga cabsada Ilaahay, oo xaaladda aanu ku jirno Ilaahay nagaga cabsada. Iska daaya diyaaradahooda iyo kaarayaashooda dibadda u rasaysan, soo aada dhankayaga, dhanka gudaha, dhanka xabsiga Abuqurayb. Anigu waxaan ahay walaashiin Faadumo, Ilaahay dartii ayaynu walaalo ku nahay. Hal maalin oo keliya, hadda waa hal maalin, ayay i kufsadeen 9 jeer. Waxaa ii kala kacay oo fursaddii isu banneeyey 9 nin. Hal maalin oo keliya ayaan intaasoo xaaladood la kulmay. War miyaydinaan caqli iyo garaad lahayn? Miyaydinaan dhaadanayn waxa aanu ku sugannahay? Bal suuraysta walaashiinna idinla dhalatay oo hortiinna lagu kufsanayo. Maxaad aniga ii suuraysan weydeen ilan walaashiin baan ahaye? Waxaa igula xidhan meeshan 13 hablood. Dhammaantood ma ay guursan ee waxay ahaayeen gashaantiyo bikrado ah. Waxaa hadh iyo habeen lagu kufsadaa oo lagu korkoraa meel ay cid weliba ka daawan karto oo ka maqli karto, waana loola badheedhay. Way naga mamnuuceen salaadda iyo inaannu tukanno. Waxay naga siibeen dharkayagii oo annaga oo qaaqaawan ayaannu dhex joognaa xabsigaas. Intii aan farriintan qoraalkeeda gacanta ku hayey, waxaa horteyda isku dishay mid ka mida gabdhihii gashaantiyaha ahaa ee ila xidhnaa, kadib markii si ba'an loo kufsaday. Mid ka mid a askartaas kufsanaysayna uu si xun u jir dilay oo xubnaha muhimkaa laad kala dhacay. Iyadiina markii ay xamili weyday xanuunkii jidhka iyo kii nafsiga ahaa midna, madaxa ayay gidaarka ku garaacday ilaa ay ka qurbaxaysay, iyada oo haddana isdilku uu xaaraan yahay diinteenna. Haddana gabadhaasi way xamili weyday. Mar kale ayaanan idinku celinayaa walaalahayow, warna laaya annaga iyo iyagaba oo meesha nagu dumiya, bal inaannu mar uun raaxaysanno. Tollaay Muctasimow waa Muctasimaah. Intaas ayuu ku egyahay dhambaalkii Faadumo. Tollaay Muctasimowna waa weedhay hore qarniyo badan ka hor ugu calaacashay inan sidan loogu dulmiyey gacan cadaawe oo gaalaad oo u muusanowday boqorkii Cabaasiga ahaa ee Baqdaadda hadda waxaas lagu geysanayo ka arriminaya ee Muctasim, isaguna ugu gargaaray gabadhaas weliba si ba'an oo ilaa hadda taariikhdu ka sheekayso. Dhambaalkaasi marka uu soo gaadho qof qadiyad islaamnimo xambaarsan ama qof in uun aadaminimo leh, runtii wuu taabanayaa. Waxaana ka daran waxyaabaha kale ee ay ka geysanayeen xabsigaas askartaasi. Sidaas dumarka loo kufsanayo si la mid ah ayaa raggana loo kufsanayey oo lama kala eegayn. Eyda ayaa maxaabiista lagu sii deynayey, koronto ayaa lagu dhalaalinayey, xubnaha jidhka ayaa la kala xidhayey oo jidhkooda qaybo ka mid ah ayaa dhiigga laga joojinayey. Jidh ahaan, nafsad ahaan, dadnimo ahaan, diin ahaan iyo si kasta oo loo waxyeelayn karayeyba dadkaas waa loo waxyeeleeyey, waxaana loola dhaqmay sida cayayaanka. Xabsigaas cabiraadda ugu dhow ee aynu saari karnaa waata ay hooyooyinku ku cabbiraan cidda si walba u ba'day ee aanay waxba u hadhin ee dhimaadka ah, ee ay yidhaahdaan waa injir bacad loo wadhay, ama dadkii halkaasi waxa ay noqdeen injir bacad loo wadhay oo loo dhigay. Ugu dambayntii, cadaadiskii siyaasadeed iyo saxaafadeed ee faafitaanka sawirada kala soo dirsay Maraykanka iyo duulaanno muslimiintii Ciraaq ee markaas jihaadka kula jirtay gaalada waxaas geysanaya ee weliba dhulkoodii dhexdiisa waxaas ku geysanaysa, weerarro baanoo kaga yimid daraaddood, xabsigii waa la xidhay, waxaana lagu wareejiyey dowlad kusheegta Ciraaq ay iyagu ka dhiseen ee ah eyga u rabaysan iyaga, sida ay badiba yihiin madaxda caalamka islaamka ka harrimisa eyda reer galbeed rabaystay, waxaana loo bixiyey xabsiga dhexe ee Baqdaad. Haddana 2014-kii ayaa la xidhay sababo amni daraaddood. Marka uu qofku badsado filimada Maraykanka, waxaa suura ah inuu jacayl u qaado ama dhankooda u janjeedhsado, balse xaqiiqadooda qofka baadhe ee u fiirsadaa waxaa hubaala marka uu maqlo magaca Maraykan inuu sawiranayo dulmi dhar loo xidhay oo ku soo hortaagan. Hana u malayn xabsigaasi inuu yahay ka keliya ee ka jiray Ciraaq ama deegaanada uu dumiyey ee ku duulo, ee waxa uu ahaa ka keliya ee xogtiisu fashilantay ee warka laga helay. Kuwa kale ee boqolaalka ahna waxaas wax ka xun ayaa ka socda oo ka dhaca. Fariinta ugu dambaysa aan barnaamijkan ka gudbinaya waxay tahay: war ninka aan inta uu nabadda haysto ee dalkiisa joogo isdhisin ee u diyaargaroobin markay rag ismutaan wuxuu kala hortegi lahaayow, waxaad ku tala gashaa hadhow walaasha inay sidaas xabsiyada cadaawaha uu dalkaaga ka dhistay kaaga calaacasho oo kaaga baroorato adigoon waxba u qaban karin.
Laysma lahayn markii Sadaam Xuseen uu joogay ee Maraykan loo soo gelbinayay dalkaas, hablihiinna ayaa sidaa u calaacali doona. War ninka u diyaargaroobi waaya dagaalka cadaawahow, maalinta uu ku qabsado ee walaashaa sidaa kuugu calaacasho adigoo barooranaya yaan lagu arkin. Wasalaamu calaykum